Waxaan ku dhihi lahaa soo afjar, maadaama gabadhii Ilaahay calaf kugu daray, sunta ha cabin fadlan, waa codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xan channelkiisa kana soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow. Halkan cid kaama xigto, meeshan ummadda Soomaali dhan baa iskale, waa meesha keli loo siman yahay. Marka subscribe-ta naga canaano. Sidoo kale ha ilaawin fadlan in aad muuqaalka like saarto. Haddaaba daawanayso muuqaalka, noo like galee, anaga been anficaysa, adiga waxweyn kugu maaha. Noo taabo halkaas like-ta ah. Waa yahay, saa ogeedeen maalmaha dambe waxaa jira dad suna cabaay, sunaa la cabaa, sunaa la cabaa, gabar baa loo cabaa, gabar baa wiil u cabayso. Haddaba qofkii ugu horeeyay ayaa suntaas ku guuleystay. Maxaa yeelay dadka marka sunta cabaayeen iskama cabaynin, oo waxa ay cabaayeen reason. Haddii gabar tahay waxay cabaysay wiilka inay hesho, haddii wiil yahana wuxuu cabayay in gabadhaas uu guursado. Haddaba wiil ka mid ah wiilashii sunta cabay oo u cabay gabar ay jeclaayeen dartood ayaa ku guuleystay sun cabitaankiisii, naftiisa oo qilqiil geliyey. Inkastoo naftiisa, ma garanaysaa, nolol geeri ee udhexaysa, laakiin ugu dambeyn waxa uu rabay ayuu helay oo ah gabadhan. Hadda wiilka ka hadlayna waxaa lagu magacaaba Maxamed Cariif Cali oo halkan ugu jeedaan ee Farxiye oo ku aqal galay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan leenahay hambalyo. Inta aan gelin dhacdada ka hor, hambalyaa leenahay. Waayahay, haddaba Maxamed Cariif Cali naftiisa ayuu wuxuu qalqiil u geliyey si uu guursanaya Farxiyo oo ah gabadha la sawiran oo arooska la gelayso, misna dharka arooska wada wataan aa ujeedaan. 2 isbuuc ka hor unbay ahayd markii Maxamed Cariif Cali uu sun u cabay gabadhan darteed, isla markaasi naftiisa oo qalqiil u geliya sidii gabadhan loogu dari lahaa. Haddaba maxaa sabab u ah in uu Maxamed Cariif Cali uu sun cabo? Waxaa sabab u ahaa Farxiyo buu jecel u qaaday. Waxay isku bartay Maxamed wuxuu ahaa darabal gaari ayuu ahaa. Dabcan maalinta sunta caba xitaa waa ka hadlay, darabal gaari buu ahaa. Marka darabalinta waa taqaaniin, waa shaqaysanaya, magaalada bay wareegayaan. Farxiyo buu arkay oo gaari raadinayso, asaga baa qaaday. Qaaditaanka uu qaadayay wuu gabadhan inta yar ayuu ugu helay. Soomaalidu waa dadka u fudud, wax yar kaaga helayaan. Gabadhii buu qaaday, xaafadeedu geeyey, nambarkeedu weydiistay, way u diiday. Waxay dhahdaa kuma garanayo, sidee nambarka kuu siiyaa? Dabcan markii intaas ay dhahday, Maxamed wuu soo laabtay, wuxuu taagan yahay sidee igu adkay kartaa suna la cabin? Haddaba markaa sidaa waa qorshe fiicanbu, qoftii kugu adkaysto sun la cab. Markuu gurigu dib uu soo laabtay Maxamed, wuxuu cabay sun. Farxiyaa la gaarsiiyey arrintii oo sun cabitaanka ah. Kadib wiilka isbitaal baa la geeyey, waa lasoo daaway, waa fiicnaaday. Haddana waxaa la arkay isagoo oo sunka la raadinayo. Familka ayaa waxaa la atashano wiilkan mustaqbalkiisa, noloshiisa aa badbaadino. Waxaa la maxaa rabtaa oo maantana sunay la wadaa, mid baa hadda lagaa soo daaweeyey. Wuxuu dhahay ilaa iyo Farxi lagaa keenaya sunta waa wadaa, waa iska wadaabo, adaaba yaabayabo. Markaa baa familka tashteen, waxaa la aqli maane, wiilkan gabadha ku waalan lahay ha loo doono. Waa loo doonay, Farxiyaa loo tegay, familkeeda waa loo fadhiistay. Waxaa la wiilkan maalmoba sun baa ka celinaa, waa ilaalinaa. Qof bilaadam waa la ilaalin karaa? Qofkaas markuu suuli galaya ku dabagelaya, macnaha qofka qof weyna waa may, qof bilaadam lama ilaali karo. Marka si looga nasto ayaa waxaa la gabadhan ha loogu daro ilaa gabadhan loo guuriyo. Gabadhii baa loo doonay, Farxiyaa lagu qanciyey, dahab iyo waxay rabtay oo ku filan baa loo xiray si ciddaan wiilkooda u badbaadiyeen. Wax bay u sameeyeen. Ugu dambeyn waa ka ay aqal galeen. Marka haddii familka ay guur kuu diidan yihiin, qorshahan la liimaw oo ah inaad sun cabto oo dhahdo waa isdilaha ama gabar lii doono. Farxiyo haddaba Maxamed horay jeceel ama shukaansi muusoo dhexmarin, oo waxay isku barteen just taxigaas uu hamar qaaday oo xaafadeeda uu geeyey, intaa buu ugu helay. Dabadeed markii ay diidanay xaafadda uu dib ugu soo laabtayna sun buu cabay. Markaa kadib bay familkiisa isaga gabadhan u dooneen. Waxaa la ogaamiyeen in gabadhan lagu daro si wiilkan bishi loo badbaadiyo. Haddaba ugu dambeyn Maxamed Cariif Cali iyo Farxiyo waxa ay dhigteen aroos kaaliska arag. Xalay ayaga magaalada u shidneed. Ha, waxaa maqli jiray qofka magaalada marbuu u shidan yahay. Xalay labadaa lamaane ayaga magaalada haystay, ayagoo noqday lamaanihii isu guursaday sun darteed. Waxay noqdeen lamaanihii ugu horreeyay oo ayaga is shukaansanbo, ayagoo ahsaabo dhexmarinbo isguursado. Marka wiilkan noloshiisa loo badbaadiyo, familka wax bay u sameeyeen. Haddaba familka qaarkood markuu wiilkooda guur rabay u diidayaan, waxay leeyihiin lacag lama haayo, saan gabadhaas falxunta. Laakiin markii uu sun cabo waxay dhahaan loo guuriyo. Marka haddaba haddaa u guurinaysiin ka hor inta uusan sunta cabin, maa ka yeeshaan warkiisa? Hore waxaa loo dhahay Soomaalida waa dad keliya marka aad noosha wax ku sii maayaan, laakiin tacsidaada xarigii la qali lahaa lacag ku bixinayaan. Markaa nooshaa laakiin wax ku sii maayaan. Haddaba Maxamed Cariif Cali iyo weliba Farxiyo Xasan arooskooda wuxuu noqday aroos taariikhi ah oo xalayto waa uu shidnaa.
Dad badanaa kasoo qayb galay, ayadoo weliba Farxiyo magaranaysa ay dareemaysa happy iyo farxad, maadaama ay ku qanacsan tahay saygeeda cusub ama magaranaysaa midkii dunida ka dooqatay, Maxamed Cariif Cali. Isagana waxaa ka muuqday farxad, maadaama gabadhii dhammaa oo darteed sunta u cabay uu calmaday, isla markaasina Alle uu calaf ugu daray. Haddaba waxa uu qaraar hayaa ama aka xuma kuwii sunta cabaayay misna iswaayay. Suna cabteen waana isweysteen, laakiin Maxamed Cariif Cali sun wuu cabay waana ka dhabeeyey. Ha wisbiya hore wuxuu u dhahay mar horaa sameeyey, mar horaa sameeyey. Ninka haddaba sunta sababta uga cabay waa uu ka dhabeeyey, ha xaqiiqo ka dhigay. Laakiin kuwii kale cawaayey misna iswaaye wax ka xun ma leh. Adoo noloshaada dhaqaqiil geliyey qoftii aa sunta u cabtay, haddaa gabartaana wiilkii aa sunta u cabtay, labada aa weysaan waa doqonimo. Laakiin ninkaa isaga ah wuu ka dhabeeyey. Haddaba maxaa laga baran karaa ninkaa isaga ah? Waxaa laga baran karaa iimaan la-aanta inaysan ficneen. Ha iimaan la-aan ma ficno, ha ku dayan. Ani ma dhahay ninkaa lagu day gees waa, ma dhahay no. Inkastoo isguursadeen oo maanta ubad xalaala dhalayaan oo ma garanaysaa ubad khayr qaba kala helayaan, laakiin wadada isu guursan wada fiican maaha. Siiba Maxamed, gabadha eed male. Maxamed Cariif Cali oo wiilka ujeedaan, wadadoo gabadhan ku helay wado fiican maaha. Maxaa yeelay maanta dad caana jiraan oo caan caan dhala ah, laakiin haddii dib loo eego khuraafaadkooda markay soo caanbaxayeen, waxa ay ka shaleynayaan wadada kusoo caanbaxeen. Si lamida Maxamed Cariif Cali, arooskiisa qaabka u dhacay waa ku faraxsana, wuuna dhacayba, laakiin qaabka uu u maray qaab qurux badan maaha. Historyda mar walba kaa tagtaa, maxaa yeelay noloshiisa oo qalqalgeliya si gabadhan uu helo, isagoo awoodo gabadhii in uu si kale kusoo xerogeliyo. Dumarka hadal baa lagu soo xerogeliyaa. Marka isagoo awoodo inuu hasaabo la sameeyo, qaab kale u shukaansado oo qaab kale u guursan karo, wadooyin badan u banaanaa, inuu sun cabo ka doorbida maaha. Laakiin hadiiba aa ku guuleysatay, waa kugu qaadanay. Haddaaba ku guuleysatay oo gabadhii aa heshaba, waa kugu qaadanay. Ha waxaa le wax walba hal mar la iska iloobaa. Malaayiin dollar khasaartane hal mar la iska iloobaa. Suntii dhan waa ilownay. Haddaaba gabadhii is hesheen, iscalmateen, walaalkaygiiyow waa ilownay, waana iska ilownay. Laakiin waxaa kaa codsanaya haddaa isdagaashaan oo isqabataan amba ay ku dhahdo madaxayga sii ama sun kala cabtaahay, markaas waxaan ku dhihi lahaa soo afjar, maadaama gabadhii Ilaahay calaf kugu daray, sunta maha cabin. Fadlan, waa codsi. Gabadhaada dhaqo, gabadhaada ilaasho. Maalinta noqoto inaad kala tagtiin oo calafkii dhamaadan ee ku dhahday ifur, aa kala tagtaa, iska cafi, hadhihin sun kala caba. Maxaa yeelay dumarka way aqalba jilca yihiin. Gabadhaan bani wiilkaa marka hore maysan rabin, laakiin markii la sun buu cabe si ay noloshiisa u badbaadiso unbay guursatay. Laakiin dumarka haddaan ragnahna way naga naxariis badan yihiin, oo ayada oo wiilka aan garanayn, ma garanaysaa, jaceyl saasaan u qabin ayay waxay u guursatay keliya si ay noloshiisa u badbaadiso. Waa ujeedaa, marka dumarka kuma dayan karno, dumarka way naga fiican yihiin 100%. Marka adiga sidee u aragtaa dhacdadan ayada ah? Fiirkaan la wadaag. Waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Mac salam.